Munaasabadani oo ahayd mid lagu taageerayay ururka haweenka gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabada oo ahayd mid heerka dhicitaankeedu sarreeyay waxaa kasoo qayb galay haween ka kala socday afarta xaafad ee magaalada, iyadoona munaasabada ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Raxme Cabdishiiq Aadan iyo ku-xigeenkeeda. Ugu horeyn, qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii xafladda ayaa munaasabada ka hadlaya.
Waxaan madashaan iyo mataqaanaa meeshaan isugu nimid maantay annagoo mataqaanaa ururka gobolka Hiiraan ah, macnaha xibnahooda ka dhisan, taageerayaashoodii, ka hadalkoodii annagoo ah ayaan halkan ka hadlaynaa. Waxaan idiin sheegay walaalayaal, horta marka ugu horeyda assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan sheegayaa in mataqaanaa ayaanahan mataqaanaa shaqaaqo iyo dad mataqaanaa meelaha socsocdaa la sheegayay. Gobolka Hiiraan waxa waayna shaqaaqo uma baahno, waa gobol daalan, waa gobol daruufaysan. Calaa kulli xaal waxa waa inaan kusoo gabagabaynaa. Annaga ururka haweenka wuunuu dhisan yahay, xibnihiisa, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha. Hadda waxa waa inaa galabtana madashan waxaan ugu nimiday taageeradooda ugu xoogan inaan ku muujino.
Shirka maanta jira wuxuu ku saabsan yahay jiritaanka ururka gobolka Hiiraan. Kursigan muusan ku imaanin dikareeto, wuxuu ku yimid cod. Waxa uu ku yimid cod, dikareeto muusan ku imaan, wuxuu ku yimid cod. Waa dad jiro la yaqaano, shaqeeya ee gobolka Hiiraan. Dadka qalalaasada iyo fowdada ku wado kursigan waxaan leenahay joojiya, haddii kaleeto waxaan iskaga qabanaynaa gacan bir ah.
Shirkan aan iskugu imaanay wuxuu daaran yahay ururka haweenka gobolka Hiiraan, annagoo ah oo dooranay yacni dad macnaha aan isleenahay manaasib iyo muhiim uu idin yahay oo waa idin hogaamin karaa. Aan dooranay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo dad kusii xigo iyo dad xoghayn aan dooranay. Dadkaas aan dooranayna waxay ka kooban yihiin qabiilaadka dega gobolka Hiiraan oo dhammaystiran oo walaale ah oo isla dego oo dad isdhalay ah. Waxaan u malaynayaa dad yacni dekareeto lagu soo magacaabay ama shaqaaqa ama dhibaato looga gol leeyahay oo meelaha ka hadlayaan maqlaynay. Walaalayaal, waxaan rabnaa dadka reer Hiiraan waa dad wada dhashay, annaga cid aan durayna iyo cid aan maaragta fawdaynayna ma lahan. Waxaan u baahannahay maamulka gobolka Hiiraan iyo maamulka meel walba uu ka jiro oo reer Hiiraan ah inay nala shaqeeyaan, annagoo gobolkii Hiiraan haweenkii joogay ah oo guddoomiyahaas Raxmo Cabdisheekh Aadan anoo guddoomiye ah.
Intaasi kadib, guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka ayaa sheegtay inay mar walba u taagan yihiin ka shaqeynta gobolka.
Hooyo Raxmo ah ku-xigaheediina anaa ah. Waxaan ku masalaa goobta, waxaan ku masalaa Jajeelaan ku masalaa. Waxaa waaye muxuu ahay naagta lasoo doorto la sheegay in anaga doorashaan ku naamaanay, naagta ku tartamayso waa waxaan waxba ka jirin, borobaleen iyo dhibaato uma baahni. Intaasaa idinku codsanayna inuu dadweynaha nala shaqeeyo.
Gabagabadii, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Raxmo Cabdi Sheekh Aadan oo munaasabada soo xirtay ayaa sheegtay inay u shaqeynayaan mar walba bulshadii soo doortay, islamarkaana maamulka gobolka uu ka caawiyo.
Waxaa maanta aan iskugu imaanay dhammaan ururka haweenka gobolka Hiiraan anagoo ka kooban taageeridda ururka noo dhisan ee ururka haweenka gobolka Hiiraan. Anigoo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Raxme Cabdisheekh Aadan, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa haweenka gobolka Hiiraan ee ku midaysan inay nagu taageeraan, codkooda iyo gacantoodaba nagu taageeraan. Aad aadaan ugu mahadcelinayaa. Gobolka Hiiraan waa gobol fac weyn, waa gobol maamul u dhisan yahay oo maamulkii gobolka Hiiraan Hirshabeellena uu ka shaqeeyo. Annagana waxaan nahay maamulkii la shaqeynayay ururka maamulka gobolka Hiiraan. Hiiraan waa hal gobol, dadkeedana waa hal qof, ma ahan dad kala qaadan. Waa wada shaqeynaa. Ururka haweenna waa ku wada kooban yahay. Ururka haweenka inta degan gobolka Hiiraan wuu ka kooban yahay, wada shaqayntoodana waa diyaar. Waxaana diyaar u nahay inaan meel walba ka shaqeyno oo gobolka Hiiraan ka tirsan, degmooyinkooda, tuulooyinkooda iyo gobolka dhexdiisaba inaan ka shaqeyno. Aadaa u mahadsantihiin maanta taageerada aa ii muujiseen, aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin. Waan idin soo dhaweynayaa, waa idinla shaqeynayaa, meel walbood geshiina idinla galaya. Dhibaato kastoo ka jirta gobolka Hiiraan, meel kasta ha ahaado, ama ha ahaado Beledweyne, ama ha ahaado Buliburta, ama ha ahaado Jalalaqsi, ama ha ahaado Matabaan, ama Maxaas iyo Moqokori, ama tuulooyinka gobolka Hiiraan oo dhan, waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqeyno. Ama Farlibaax ha ahaato ama Ceel Cali ha ahaato, meel aan kasto inaan ka shaqeynaan diyaar u nahay oo gobolka Hiiraan. Aada u mahadsantihiin maanta soo dhaweynta ay samayseen, xafladan aa ii dhigteen, waa ku mahadsantihiin haweenkii gobolka Hiiraan idinkoo ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.